Odayaasha dhalinyarada, haweenka kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Hawd ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya xagga horumarka, waxaanay sidoo kale ka hadleen shabakada Hadhwanaag News oo war ay habeena dhoweedee sii daysay uu ahaa war muddo 2 sano ku dhowaada ka dambeysay, kana dhigtay arrin iyo war hadda ka jira xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaanay warkaasi ku sheegeen inuu yahay waxba kama jiraan.
Waa gobolkii Somaliland ay ka barbaartay, waa gobolkay ku nimcowday, waa gobolkii maanta haddii aan la idhaa dawladdii SNM-ta ay ka kacaantay, ay isku dooratay ee nabadgelye iyo sharaf iyo haybad iyo aamin loo fadhiistay. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kolkuu helay madaxweynihii qabtay, mashaariicyo fara badan baa dawladda ka soo baxay. Ha ka soo baxeen wixii dawladda ka soo baxay, waxba nagama soo gaadhin. Haddaanay gobolka Hawd manaanaan mutaysan qadoodi inaan ku qadno oon maanta haddii alla yaa mashaariicda soo baxay ka qadno.
Waxaa soo celiya waan ka xumahay baanu maanta ee maanta ka dhigay. Dee waa cid ujeeddo leh cidda ka dhigtay maanta 2 sannadood hadalkii 2 sannadood aanu nidhi maanta nagu soo celisa tidhi hadal cusub weeyaan. Waxaanu beeninaa aanu cusbayn 2 sannadood in sanad iyo badh horta horteed inay ahayd. Waxaanan caddaynayaa wax cusub inaan ahayn, wixii hore inuu yahay waxaan ugu yimid magaalada.
Waxyaabaha imanka laysku aaneynaya waxa weeye deegaankii waxaa ka jira nabadgelyo darro, waa laysku haystaa, buuq fara badan baa ka jira. Taa Maxamed, maadaamaad oday dhaqameedaa tahay oo dee aad reerba afka aad hayso ood hortaagan tahay, miyaad og tahay waxa ka jira deegaamada oo dhan?
Deegaamadu wax dee deegaamada wax horta nabadgelya ah oo nabadgel darro ka jirta ma ogi.
Laakiin maanta iyo maalintaasi wax laysla doonto maaha. Cidda deed aan leeyahay, waxaan leeyahay cidda waxyaabaha maanta soo qaadanaysana waxaa ka fiicnaan lahayd inay waddo kale ka wareegaan baa ka fiicnaan lahayd. Soomaalidu waxay tidhahdaa been sheeg oo mid run u eg sheeg. Waxaa hore u dhacay ee la soo dhaafay ee mooshinna dhexdood ku bilaabmay ee gorgortan ku yimid ee xukuumadda amaradeeda ay macnaha haddii ay dee wax ka tabanayaan oo wax laga tabanayo, anigu neeshinkanaan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay deegaankan ka mid ahay, laakiin waxa fiican inuu waxaagu taargad yeeshaa wanaagsan. Meesha dee ay wax ka socon laayihiin, haddaad wax doonayso wax kuu socon waayaanna inaad adigu ogaataabaa wanaagsanba. Waxa weeyaan cidda lagu tilmaamayo ee la leeyahay iminka caynkaasay tahay, wakhtigeediina maaha, lamana joogo. Xaalado badan baanu dadkani dalkani ka soo gudbay iyo dadkani.
Haddaan ka hadlo barasaabadii soo maray, maanta barasaabka gobolka Hawd waxa weeye barasaabkii ugu waxqabadka badnaa muddada gobolka Hawd jiray. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayaa waddadii Balligubadle, waxay saarantahay maanta carrituulkii magaaladii buu soo gaadhay. Waxa keenay dadaalka uu ku jiro. Xaalado dhexdaas oo dadku kackacsanaayeen bay qaar siyaasadda imika iyadoo xisbiyey ku dhex jiraan mucaaradi u adeegsadaan inay kiilibadii hore soo qaadqaataan in barasaabka ku dhaldhaleeciyaan. War barasaabkan dadweynaha reer Balligubadle iyo gobolka Hawd buu ogyihiin oo waxbuu qabtay, in badanna wuu qaban doonaa. Waxaan leenahay Ilaahay garabkiisa ha galo. Wax mucaaradnimo lagu kaciyo maaha, dadku wuu nabdoon yahay, waddanku wuu qurux badan yahay.
Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdiladiif Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed, kana mida odayaasha gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle, waxaan ka hadlayaa arrinkaa uu iminka Shabcaan ka dhawaajiyey. Horta dadku waxaan dee wax la dhaliiliyo wax aan la dhaliilin way jiraan. Anigu wax lagu dhaliilo barasaabkaa iminka jooga ma garanayo, dadkuna waxay rabaan iyo waxaani dee anigu aada uma fahmayo. Barasaabkan iminka nala joogaa waa nin ehludiina oo aad iyo aad u fiican. Anigu wax alla waxaan ku dhaliilo oo aan garanayaa ma jirto. Dadkuna inay iska soo qaataan dad beri ishayay kiliibadood waa u nusqaan.
Horta Ilaahay baa mahad u sugantoo, mahad Ilaahay baa iska leh, laakiin barasaabka gobolka Hawd wuxuu naga mudan yahay haweenweynaha ama dhalinyarta ama bulshada reer gobolka Hawd, wuxuu naga mudan yahay sharaf. Runtii waa ninka keliya oo ka dhowrsoon buuq, waa ninka keliya oo dumarka ama maxaan ku raayay populationka gobolka Hawd ku nool wixii ay ula tagaan barasaab ahaan noo tixgeliya, noo dhegan nugul, noo degan, markaan u baahana aanu helno. Gobolka Hawdna wax badan oo muuqda maxaan ku raayay ka qabta.
Waanu hambaliyeynaynaa, waanaan u mahad celinaynaa haddii aanu nahay, maxaan ku rahayay, dumarka gobolka Hawd.